Sida uga jeedaan maqaalkan hadda ee CNN-ka iyo wararka caalam, markaa Google gareysid, Trump maadaama uu yahay madaxweynaha hadda lasoo doortay, laakiin xilka aan qaban doonin ilaa bisha January ee hadda soo socota oo December keliya inaga xigto, waxay bilaaween Trump iyo kooxdiisa inay sii qorsheeyaan ciddii la musaafurin lahaay iyo ciddii laga qaleen lahaay iyo afaarahaas. Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo Iiraan, afarta dal ee ugu horeysa ee ku jiraana lagu leeyahayba. Waxaa idinka codsanayaa Project 2025 akhriya. Aniga madax xanuunaan ka soo qaaday. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda ka horna wuu mamnuucay dalkan ugow Trump. Marka Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo Iiraan iyo dalal kale oo ninkaas yani uga shakisan yahay Al-Shabaab iyo ISIS iyo Alqaacido iyo inta iyo kaas iyo waxyaaba noocaas oo kale. Marka xariifka Trump uu u magacaabay ama u magacaabi doono arrimaha dadka soo galootiga derbiga kasoo booday iyo dadka la musaafurin doono, xariifkaas horta mataqaana waa xariif mayal adag oo mintid ah oo aad u neceb dadka qaxootiga iyo dadka soo galootiga derbiga kasoo booda.